Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland ayaa magaalada Ceergaabo ka daafurtay tababar aqooneed kor loogu qaadayo shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceergaabo. Waxaana tababarkaas oo ka mid ahaa ballanqaadadii wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Fuaad Axmed Nuux uu u ballanqaaday shaqaalahaasi xilli uu safar shaqo ku yimi gobolka Sanaaga. Waxaana tababar aqooneedkaasi oo lagu qabtay hoteelka Rarsi ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba madaxda sare oo ka socota wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland iyo weliba isuduwaha wasaaradda ee gobolka iyo shaqaalahaasi. Waxaana muhiimadda tababarkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha macadka tababarada Khadar Jirta Siciid iyo weliba agaasimaha madaarada Somaliland Maxamed Xuseen oo ku dheeraaday qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda iyo tayeynta shaqaalaha ee madaarada ee gobolada dalka.
Run ahaantii laba qodob un baan ka hadli doonaa. Wasaaradda duulista iyo horumarinta madaaradu waxay asaastay institute la yidhaahdo Aviation Institute-kii, waaxdii tababarada. Waaxdaasi 2 sanay ayay jirtay. Runtii qorshayaasheedii iyo muxuu ahaa iskuulka imkaaniyaadkiisu waa dhammaystiran yihiin. Dhowaana insha Allah waxaa loo ibafuri doonaa si dhammaystiran in iskuulkaas uu shaqeeyo oo tababaradii aynu dibadda wasaaraddu ugu diri jirtay shaqaalaha la heli doono macalimiin iyo khubaro yimaada waddanka, waddanka gudihiisana lagu tababari doono, hadday tahay baylodnimadii iyo hadday tahay aqoontii aviationkaba. Taas run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha oo hindise cad iyo qorshe cad la yimid oo doonaya wasaaraddu inay noqoto wasaarad ka muuqata wasaaradaha ama ka muuqata dalka oo dhan. Tiina waxaan rajaynayaa inaanay tanoo keliya ku ekaane sanad kasta qorshe cad la samayn doono, wixii tababaree loo baahan yahay sanad kasta gobol kasta ay ka fuli doonto. Qof kastana waxaan ugu bashaareeyeynaa oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda duulista inuu heli doono tababar ku filan shaqada uu hayo qaranku uu mas-uulka yahay, hadduu yahay waaxda fireka, hadday yihiin security-ga, hadday yihiin operationka, hadday yihiin maamulka, hadday yihiin shaqaalaha kale ee kala duwanba.
Maanta aada ii farxad ah aniga oo ka wakiila wasiirka duulista hawada Fuaad Axmed Nuux oo ii soo igmaday inaan maanta halkan uga furno shaqaalaha madaarada madaarka Ceergaabo trainingkii koowaad oo ay ahayd markii koowaad ee loo furo shaqaale Somaliland marka laysku yidhaahdaba, marka gaar ahaan ahmiyadda la siinayo gobolka Ceergaabo. Waxaa bilowgu uu ahaa markii uu wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba la magacaabay, siyaasad cad bay qaateen. Siyaasaddaa cad ay qaateen waxay ay ahayd in ay u kuurgalaan madaarada Somaliland iyo shaqaale weynaha ka howlgala madaaradaas. Maalintii aynu nimi anigu waxaan la socday wasiirka iyo agaasimaha. Wasiirka iyo agaasimuhu waxa ay ballan qaadeen in ay wax ka qaban doonaan shaqaalaha iyo aqoontooda, taas oo ay kor u qaadi doonaan. Waxyaalo badan oo kale oo ay wasiirku uu ballan qaadayna way jireen. Waxyaalihii badankoodu way qabsoomeen. Waxaa hadhay maanta oo ay ugu dambayso in shaqaalihii aqoontoodii in kor loo qaado. Waxaa maanta inoo bilaabmaya aasaasiyaadkii oo maanta halkan aynu ku iba furayno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha sida kalsoonida leh ee maanta uga qayb gelaya in tababarkan ay qaataan. Waxa aan ku faraxsanahay inaanay ahayn gobolka Ceergaabo oo keliyaatee, inaanu mari doono gobollada Somaliland oo dhan, hadday noqoto Ceergaabo, hadday noqoto Burco, Berbera, Boorama, intaba waxaa lasoo siin doonaa shaqaale weynaha hay-adda duulista, wasaaradda duulista iyo hawada. Tababarkaa aad maanta qaadanaysaan mid lamada ayaa la siin doonaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo wasiirku ii soo igmaday wixii aynu ballan qaadnay maalintii aynu nimi Ceerigaabo, maxaa fulay, maxaase aan fulin. Wixii fulayna waynu qoranaynaa, wixii aan fulinna waa la qaban doonaa insha Allahu haddii la yidhaahdo. Taana ku biyacaba. Maantana waxaa idiin bilaabmaya In aqoontiinnii kor maanta laga bilaabo ay kor u socon doonto. Wixii baahiyaad ahee jira ee aad u baahan tihiinna in insha Allahu anaguna aan qaadi doono, lana fulin doono haddii Alla yidhaahdo. Aad baad umahadsan tihiin. Trainingkiina wuu inoo bilaami doonaa.
Waxaana tababarkaasi si isku mid ah u soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ee gobolka Sanaaga, Aadan Yuusuf Muuse, iyo weliba xogayaha fulinta ee gobolka, Maxamuud Cabdi Cismaan, iyo maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, oo shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Shaqaalaha ee wasaaradda oo ay noo hogaaminayaan agaasime Maxamed iyo waxa weeyaan agaasime Khadar Jirde, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta nagala soo qaybgalana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanuna mas-uuliyiinta waxa weeyaan guud ee wasaaradda ku bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shaqadan oo ah abeemadadii ama qorshihii, haddii Allaba iidankeeda leeyahay, ee wasiirka cusubi markii uu yimiba howlihii aanu isla dhiil garaynay, oo markii uu nala eegay inay muhiim iyo lagama maarmaan tahay markuu ogaaday, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo waxa weeyaan aan uga markhaati kacayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada in uu ka dhabeeyey waxyaabihii aanu isla qaadanay waqtigii uu kormeerka shaqo ku yimi gobolka. Badidoodii waxa weeyaan waa wax fulay oo ay tani ka mid tahay. Waxa weeyaan badidoodii way fushay, insha Allah inta dambena way fuli doontaa, wixii qorshe aan halkaasi kasii socon doonaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay tababarkan capacity buildingka loo sameynayo shaqaalaha madaarada gobolka Sanaag, oo ah, sida uu sheegay agaasimaha madaaradu, tababarkii koowaad ee laga qabto dalka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo aan rabnaa in tababarkaasu sii socdo, tababaradaasu hadduu yahay theory iyo hadduu yahay practical labadaba.
Baan u mahadnaqaynaa nimcadiisa iyo khayraadkiisa iyo nabaddiisa ina siiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasaaradda duulista iyo hawada oo ugu horeeya wasiirka iyo dhammaan howlwadeennadiisaba. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Maanta oo ah maalintii shaqaalaha adduunka oo maalmihii fasaxa ahaa, waxay ka doorbiday wasaaradda inay u adeegto bulshadeeda, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, shaqaale weynaha ku nool ee wasaaradda duulista iyo hawada. Waan ku bogaadinaynaa runtii. Waxaan kaloo ku bogaadinaynaa ballanqaadyadii ay samaysay in qaybo ka mida ay fuleen iyagoo muddo kooban joogay. Si gaara ayaan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waa aragtaano dee ragga laynoo soo diray, raggaa waayeelkaabaa ku jira. Waxaa loo egmaday inay qaranka horumarintiisa qaybta madaarada ay dhisaan. Iyagana waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waan ku faraxsanayaa shaqaalaha, waan hubaa iyagoon tababaro hore qaadan inay khibradooda iyo aqoontooda ay ka dhaxleen gobolka iyo degmada ay intaaba ku shaqaynayeen. Maantana halkii unbay kasii kordhinayaan. Aqoon fiicanna runtii way u leeyihiin, isduwo fiican oo maamulaana wuu joogaa oo u seexda madaarka, Master Aadan. Isagana si gaaraan ugu mahadnaqaya runtii, si gaarana weliba anagoo sii wada shaqaynaa. Madaarka dib u dhiskiisii dowladda hoose degmadu qayb weyn bay ka ahayd. Qaybta ugu weyn ee macadaadka iyo gaadiidka ayaa runwayga iyo waddadaba qayb ka ahayd. Waxaanu qayb uga noqonaynay mudnaanta koowaad buu noo leeyahay. Gobolkan wuxuu kowsaday in bad iyo berriba iyo cirba la adeegsado. Marka inaan dhanna ka xidhmin ayaan runtii qayb uga ahayn. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hoggaanka u yahayna bulshadan degmada Ceerigaabo 90% iyagaa doortay. Wasiirada iyo xubnaha agaasimayaashaana waan ku faraxsanay runtii inay wax weyn ka qabanayaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Tababarkaa insha Allah markaanu qaadano, wuuna inoo furan yahay. Bulshadeenna iyo dadkiina inoo iman jiray sidii awalba ula dhaqmi jirnay si kasii wanaagsan ayaa insha Allah layna barayaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.